Allahu akbar. Jooca ha guulaysato, Soomaali ha midowdo, ummadda Soomaaliyeed ee gumaysi ku jirta ha xarowdo, idinkuna barwaaqooba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan mudanayaasha imrooyin ka soo qaybgalay shirkan, martida sharafta ee ka socota xisbiga muxuu ahaa Somali Cause, mudane Axmed oo nagala jooga ganacsatada Isli, taageerayaasha waaweyn halgankana ah, xubno kale oo dadka deegaanka muxuu ahaa halkan nala jooga, dhammaantiin ogaasyada dhammaan waan idin salaamaya, salaanta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa markaan ka gudbo, saad la socotaan dalkaan ka dhalanay maanta waa dalka ugu nabadgelyo badan Geeska Africa. Inkastoo in yar waayo dhoweyd boqolyahan Soomaaliyaba soo dhibay, annagana nagu soo yar dhaqaqamay, haddana waa meel nabadeed weeye. Nabaddaas laakiin waa nabad dhalanteeda weeye, waa daafaheeda colaad baa naga hareereysa. Dhul Soomaaliyeed ba xoog lagu qaatay, annagoo indhahaynu shada yihiin, kuwa kalaa lagu socdaa. Dadka Soomaaliyeed maamul baa ka dhisan dowlad deegaanka Soomaaliyeed, laba heer weeye, mid federaal iyo mid degaan. Kan degaanka ama aan maamul xumaan ama ficnaana annaga gacanteena ku haysana ilaa heer, laakiin midka federaalka waxba kuma lihin. Yacni gumaysi dhaba dalka Itoobiya la yidhahdo shucuubta ku nool, gumaysi dhaba waxaa ku jira shacabka Soomaaliyeed, cidna la weydiin maayo, lagana qarin maayo. Sababtu waxaa weeye haddaad Benishangul tagto iyo haddaad Tigray tagto iyo haddaad Amxaara tagto iyo haddaad Oromiya tagto iyo haddaad Kafasho, Shakasho iyo Mooja haddaad tagto, ma arkaysid qoomiyad degaankeeda qolo kale ay ku amarku taklanayso ka shaqeynayso. Qolo walba heer federaal iyo heer degaan ba ayadaa gacanta ku haysata. Laakiin annaga waxaad moodaa weli in haraadigii gumaysiga meesha ku dambeeya dhulka Soomaalida uu yahay, waana ka xoreynaynaa, waa badan weeye. Intaa markan ka gudbo, dhibaatada ka imaanaysa ee u dambeysay marxuumad Subcis oo runtii saan uga dhaqan jiray gabdhaha Ogaadeeya marka waxyaabaha lagu sameynay soo gaarasi lamid ama ka kulan uga dhaqanay, yaa u dambeysay dhibka lagu hayo, iyo marwadii kale laba lugta laba gor laga jaray. Waxaa keenaya waa maxay? Yani waa astaamaha gumaysigu raadka ku leeyahay dalkeenna wey. Waxaa astaamaha raadka dalkeenna ku leeyahay ka mid ah carruurta yararka ee City aad arkaysa lagu kajamayey inta lasoo dul istaago oo laleeyahay halka maxaa idin keena, dhulkooda lagu ciilayo. Meel walba saasay uga dhacdaa, Gurdhaamo lagu ciilaya, Mooyaala lagu ciilaya, waxaa lagu ciilayaa muxuu ahaa City iyo aagga lamidka ah. Degaanadii ay deganaayeen meeshii karne ka darbeedhashay maanta waxaa weye saddex degmo ay Soomaali deganayd bannaankay qaxooti ku tahay. Qaar kale waxaa qola jiray ku weeyaan oo ay ku rafaadsan yihiin oo leeyahay reerahooday ka yimaada asalkooda loo geeyo. Marka waxaasoo idil waa raadadka gumaysiga weeye. Gumaysiguna kaama tago haddaad adigu aadan iska qaadin. Gumaysigu haddaadan iska qaadin, qalinka iyo qoriga iyo hiiftanku waa farsamo weeye, laakiin gumaysiga inaad necab tahay, diyaaru tahay inaad la halganto ayaa muhiima, oo aadan ogolaan, qalbiga ka ogolaan. Haddaad mar qalbiga ka ogolaato, gumaysigu wuu ku diloonaya, wuu ku duleynaya. Yani gabaygii siday tahay maqlayseen maxaluud marka hore waxaa weeyaan intaan kula soo degay, marka dambe sidaa dameerkii ku raranaya. Marka haddaad dulinimo ogolaato, sida dameerihii baa lagu raranayaa. Marka taas intaasaan ka horanayaa. Degaankeenna intaa markaan kaga baxo, alxamdulilah, roob fiican baa ka da'ay, waad la socoteen oo saddex laba guu iyo laba dayrba abaar xun baa ka dhacdo, way xumaadeen. Sanadkan aad ba wulul loo qabay, cabsi weyn baa jirta, laakiin alxamdulilah gacanta Ilaahay way weyn tahay, hal mar buusaa u qaboojiyey. Marka Ilahay inaan ku shukrino way tahay, alxamdulilah. Dadkuna sanadka waxaan idiin sheegayaa inay baraarugeen oo ku dhaqaaqeen dhulka tabcadeen. Marka waxaan rajeynaya isku filnaan doonaan xagga nolosha hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaa markan ka gudbo, nabadda waxaan u malaynaa Daahir baa aad ugu dheeraaday. Geeska Afrika nabadeeda naga keenay. Haddaanu anagu xabad ridayno, Soomaaliya Itoobiya way dagaalami, Kenyaan ammaan helayn oo qaxooti iyo waa lagu soo daqaqami, Jabuuti baa badbaadayn, Eritrea Ethiopian kala harayn. Aas-aaska Geeska Afrika nabadiisu waa Soomaali weeye. Dowlad walbo Itoobiya ka, dowlad walbo Itoobiya ka Minilka laga soo bilaabo dagaalka Soomaaliyeed baa riday.
Minilikh isagoo weli wiswislo Harar soo dhaafi lahaa buu dhintay. Xayla Salaase markuu qabsaday hilifkii Soomaalida Talyaani keenay, waa tii Itoobiyada la wada qabsaday. Kadib Ingiriis markuu yimid oo Etoobiya dhulka ku wareejiyey, kacdoonkii jeeshka yaa kacay. Xayla Salaase waxuu ku qasatay inuu ciidamo badan samaysto. Ciidankii baa intay inqilaabeen kursigii ku fadhiyey bay ku hoosaaseen. Xayla Salaasena Soomaali darteed buu u dhintay. Mengistu yaa eriyey? Waxaa eriyey geesiyadii Soomaali Galbeed iyo jabadihii dowladda Soomaaliya caawisay ahaa Eritrea iyo Tigray iyo afka dhulka u geliyey. Meles Zenawina ayaa ka eriyey dalka, iyo afka dhulka u geliyey geesiyadii jooxay wiilashii gabdhaha lahaa iyo shacabkoodii. Annaga waxa keliya nahaysa waxa weeye Etoobiya daas baan kaga naallaa. Markaan miraha dhalino qolo kale baa gurata. Taana hadda kadib ma noqonaysa. Addis Ababa fadhiisanayna, inaan Addis Ababa fadhiisano oo miraha wax ka guranay go'aan ku gaarnay. Isbeddel buu imaanaya, saasuu noqonaya hadda ka dambeeya. Waxaan go'sanay inaan si siyaasadeed oo nabada xaqeena ku raadsanno. Shaki kuma jiro Jooxo waxay u dhalatay muxuu ahaa? Jooxo waxay dhaxashay halgan 120 sano socday, halgankaasoo shacabka Soomaaliya ayagiisa lagu raadinayo. Marka haddaan ka wacana maxaan noqonaynaa? Ma noqon, ma soconayso. Halgankii xilkiisa annaga qaadnay 1984-tii markay hagaastay WSLF, waan annagu ka mid ahay ururkeeda dhallinyaradaan ahayn, yaa waxay go'aansadeen dhallinyaradii ururka dhallinyarada goboldoonka Soomaali Galbeed inay sii dhowran karin halganka meeshuu marayo. Aas-aaskaad maqlaysaan ee la leeyahay raggaasa aasaasay, saldhigoodii wuxuu ahaa ururka dhallinyarada goboldoonka Soomaali Galbeed. Kaasaa keenay. Waxaan la wareegnay xilkii halganka. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaana ku ceeboobin oo ama aan guul keenno ama wiilashayda halka ka dhaanteen iyo kuwa dhalaanay guusha keeni doonaan, laakiin halka kuma lumayo. Shacabka Soomaaliyeed aayihiisa inuu ku tashada xaq buu leeyahay. Xeerka caalamka qoraya, dastuurka Etoobiya qoraya, kamana harayna, waan daba soconaynaa. Laakiin waxaa weeye waxaan ku bilownay Jooxa si nabadgelyo ah, dowlad baan ku dhisnay. Tigreegii baana weeraro dagaal la geliyey. Dowladda cusub ay timid waxay tiri warba kaalaya nabadii ku wada anoo heshiino, xaqina nabad ku raadsada. Waan tijaabinaynaa, tijaabadii baan wadnaa hadda. Inta ayagu ay ogolyihiin si nabadgelyada xaqina ku raadsano, annagu xumaan lama damcayn. Laakiin haddii ayagu ay taa diidaan oo dagaal nala soo doontaan, hadde waana geesiyadii Soomaaliyeed baa joogay. Geesiyadii Soomaaliyeed yaa ku aasan Kaaramadha min Riyaas Kemboni ilaa Xaafuun, ya min Riyaas Kemboni ilaa Xaafuun raggii ku dhashay baa ku aasan, welina way carruurtooda way noosha. Marka biidnillahi kariim intaasa kaga baxayaa. Dagaal faa'iido ma laha. Marka taa ogaada, mar walba, mar walba maskaxda ku haya, Jooxo waxay u jirtaa xaqa aya ka tashiga ummadda Soomaaliyeed, si qalina ayay ku raadinaysaa insha Allah biidnillahi kariim, wayna ku guulaysanaysaa, waayo xeerka caalamka ogol, xeerka Etoobiya ogol. Intaa markaan ka gudbo, waddada nabadda aan qaadanay danteennan u qaadanay, ninna waxsaan uguma falayno, danteennan u qaadanay. Jawiga Geeska Afrikaan qiimeynay, marxalada adduunka taalan qiimeynay, sooyaalka taariikhdan qiimeynay. Waxaa noo muuqatay inaan kaga caanama badin karno tabtii horan haynay. Insha Allah waana rajaynaynaa. Intaa markaan ka gudbo, jabhaddan heshiiska Etoobiya la gashay 100% way fulisay, laakiin nasiib darro dowladda Etoobiya 10% bay fulisay, 10% bay fulisay. 90 keli war looga fadhiyaa, ama qalin ha lagu keeno, farsamo ha lagu keeno, ama hinif ha lagu keeno, insha Allah ayadana way iman doontaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaad la socotaan maanta Jooxa waxay fadhidaa Addis Ababa, waxay fadhidaa Heeg, waxay fadhidaa Washington, Nairobi fadhidaa, meel walbay fadhidaa. Xaqii shacabkan waxay ka mid tahay xoogaga karinaya mustaqbalka Etoobiya. Etoobiya waa karkaraysaa. Etoobiya isbedel baa ka socda taariikhi ah. Bartankaan u fadhinaa, waxaana ka mid nahay jabhadaha u waaweyn iyo xisbiyada waaweyn ee Etoobiya ka talinaya mustaqbalkeeda. Taasna waxaa weeyaan waxay ku imaanaysaa oo na lagu xurmeynay aan ku jirna waa maxay? Waa xoogga xubnaheeda, xoogga ummaddeeda Soomaaliyeed weeye. Xooggiina, hinifkiina Nairobi waxaad ka qabanaysaan waxaana Minnesota laga qabanayo, waxaa laga qabanaya Boosaaso iyo Berbera, waxaa Kismaayo laga qabanaya, waxaa laga qabanaya Garowe iyo Xamar iyo Kismaayo iyo Baydhabo ka socda ayaa saameynaya qiimahan ku leenahay. Waxaas weeye, yacni ummad Soomaaliyeed oo Geeska Afrika ku nool oo sharaf leh oo magac leh ayaan nahay. Marka meeqaankeenna waxaa sii xoojinaya muxuu yahay?
Cid adduunka joogta maanta na oran karta hawshaa joojiya ma jiro, waayo cid waxna siisa maba lahaba. Yaa waxna siiya? Ilaahay iyo shacabkeenna. Waxaan ku tiirsannahay isku tashi shacabka Soomaaliyeed, shilin laga soo qaado ayaan ku halganaa. Adduunka cid kale waxna siisa ma laha. Taana waxay suurtogelisay inaan xor u nahay inaan mowqifka shacabka iga difaacno, inaan nala iibsan karin, inaan nala cabsin karin. Geesinimada shacabkayga waa geesinimadayada wey. Marka xubnaha JWXO iyo taageerayaasha Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba, mar walba ogaada taageeradiinu inay meel cidla ku dhacayn. Waxaa weeyaan annagu haddaan hogaaminahay waxaanu idiin ballan qaadaynaa, waana la layn karaa, waana la dili karaa, waan dhiman karnaa, laakiin xaqa ummaddan marna lagama leexin karo. Cid naga leexin karta ma jirto. Ilaahay baanu ka baryaynaa inaanan ka leexan. Saad la socotaan, ONLF ma aha xisbi, ma aha kursi doonaya ma aha. ONLF waxay u taaganta qadiyadda ummadda Soomaaliyeed. Qadiyaddan waxay ku xardhan tahay qalbiga qofka Soomaaliga ah, asalkiisa Soomaaliya ma aha keliya Soomaalida gumaysiga ku jirta. Qof kasta Soomaaliya oo u dhashay Soomaalinimo qalbigiisay ku xardhan tahay. Marka cidda ku xadgudubta ma aha noqonayso keliya Soomaalida Ogaadeenya ku nool inay ku xadgudbayse, dareenka iyo dadnimada ummadda Soomaaliyeed bay ku gafaysaa. Madaxda Soomaaliyeed marar badan laga yaabo inay fahmi waayaan arrinta ayada. Qadiyadan ONLF maaha, waa qadiyad Soomaaliyeed wey. Marka cid kasta oo ku xadgudubta ama qadaf u geysata, ayada unbay u taallaa, muxuu ahaa, loox maxfuudka. Shacabka Soomaaliyeed ishay ku hayaan, mana guulaystaan. Marka waxaanu leenahay madaxda Soomaaliyeedu ka fiirsada markaad qadiyadda ka hadlaysaan, markaad ONLF ka hadlaysaan. ONLF qabiil maaha, reer maaha, Cabdiraxmaan maaha, 10 golo dhexa maaha, boqolaal maaragtay urka muxuu ahaa xubnaha ma aha. ONLF waa qadiyad Soomaaliyeed, difaaceedana ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa. Waana ka garanaysaan wixii ka dhacay markii lagu xadgudbay xubnaha JWXO lagu xadgudbay, shacabka Soomaaliya dareenka ay ka muujiyeen waad dareemaysaan. Marka insha Allahu taasna waan uga digaynaa madaxda Soomaaliya ha ka fiirsadaan hadalladooda markay arrimaha JWXO ka hadlayaan. Waa miino u aasan weeye oo ayagu ay qodanayaan weeye. Intaa haddaan ka gudbo, maanta Itoobiya waa idin kala sheegay marxalad kala guuray maraysaa. Waxay maraysaa, saad la socotaan, November 5-teedii dagaal baa wuxuu ka bilowday November 4-teedii waqooyiga Itoobiya. Dowladda Itoobiya iyo maamulkii Tigreega iyo xisbigii TPLF ayaa dagaalamay. Dagaalkaa wuxuu socday 2 sano. Bisha maalinka ku xigay jabhadda waxay soo saartay bayaan ay leedahay dagaalka hala joojiyo. Dagaalka hadduu taray oo wax taray Itoobiya in ku filan way aragtay, faa'iido kama imaanayso, dagaalka joojiya. Itoobiya inay wada fadhiistay u baahan tahay, gogosha la isugu yimaado, laga wada hadlo waxa dagaaladan keenay. Waa kurbaan baa la qaatay. JWXO waa Heego, JWXO waa muxuu ahaa TPLF weeye, JWXO waa kan weeye, JWXO waa reer hebel weeye. 2 sana durbaan laga garab tumayey, maantana tii un bay kusoo noqdeen. Maanta waad arkaysaan heshiis baa ka dhacay Pretoria iyo Nairobi. Dagaalkii xabad joojin baa lagu dhawaaqay. Dagaalkii hadda wuxuu muuqda inuu istaagayo, laakiin heshiiskaas waa heshiis dhammaystirmaya ma noqonayo. Waayo waxaa is haya maaha dowladda Itoobiya Tigree kale isma hayaan. Shucuubta Itoobiya oo idilba wax ku kala maqan yihiin, dadka Itoobiya oo idilba xaqooda ka maqan yahay oo Soomaalida ugu horeyso. Haddii aan laysu imaan oo shirweyne qaran oo xoogaga kala duwan ee qowmiyaduhu mathalaya sida JWXO kale intay isu yimaadaan, aan mustaqbalka Itoobiya meel cad la soo dhigin oo wax lagu wada qanci kara aan la keenin, heshiis gaara cidna waxba kuma keenayso, waxbana kuma hagaagayaan. Annagu baaqeenna waa saas weeye. Waan soo dhaweynaynaa in la heshiiyo, la wada hadlo. Heshiiska la galay waa heshiis tallaabo togan oo positive weeye, laakiin ma dhammaystirmayo heshiiskaas haddaan heshiisyadii kale lagu xirin, haddaan guud ahaanta laisu yimaado, shirweyne qaran oo dhaba la qaban oo shucuubta Itoobiya intay wada hadasho wax dadku ku qanci karo. Nidaamka Itoobiya ku dhisan gumaysiga ee 100-ka sano abuurna ma soconayo, Geeska Afrika kama soconayo, Itoobiyana kama soconayo. Wax la wada leeyahay oo dadku u dhan yihiin oo ku dhisan dimuqraasiyad oo ku dhisan shucuubta dantooda iyo ayahooda inay gacantooda ku haystaan unbaa heshiis ka keeni kara Geeska Afrika, Itoobiyana ka keeni kara. Laakiin laba luuq islama geli karto, qolo gooni wax ma qabsan karto. Qolo gooni Itoobiya intay qabsato inta kale kuma saydarayn karto. Way dhamaatay waktigaa, qarnigan la joogo ma soconayso. Dagaaladooba sii xoogaysanaya, dagaaladaa sii xoogaysanaya, waxbana kama soconayo. Annaguna waxaan leenahay Soomaali haddaan nahay xaqeenna ma haysano. Dadka Soomaali ugu hooseeyaana saan sheegayna, hataa maamulka aeroboornadeena gacanteena kuma jiraan.
Ganacsigeena gacanta kuma jiro. Wiilal yaroo inta qoryo loo soo dhiibaa leeyahay dhaca. Maalin dhaweyta waad arkaysa Jijiga boqolaal kun oo halaad baa la geynayay. Weligan 1000 sanaan annagii Soomaaliya ganacsi naga dhexeeyey, keena waa contraband baa la oranayaa. Ma aqbalayno, waan diidnay. Annagu haddaan Soomaali nahay keligeen gumaysi ma aqbalayno. Etoobiya ama waa inay intay isu timaado wada hadasho oo qolo walba xaqeeda banaanka soo dhigto. Haddii kale lama wada ahaana Etoobiya laisku qasbay. Awla raba annagu maa nahayn, waa nalagu qasbayey, laakiin bal aan tijaabina ma wada noolaan karna haddaan isweydiino. Ma aqbalayno haddana in dhulka cagta hoosteeda nala geliyo. Xaqiiqadu waxaa weeye annagu diyaar baan u nahay nabad. Waxaan aaminsannahay shucuubta Geeska Afrika oo idil inay isu yimaadaan, Jabuuti laga bilaabo, Soomaaliya laga bilaabo, Kenya laga bilaabo, Etoobiya, Eritrea, Sudan, Koonfurta Sudan, Uganda, kulli dad Afrikaan oo wada midnado wada dhashay baan nahay. Yani Geeska Afrika, Koonfurta Africa waad aragtay barwaaqay gaadhay, galbeedka Africa barwaaqu gaadhay, iyo waqooyiga Africa waa fiican yahay, horumar buu sameeyey. Geeska Afrika waa goob dagaal, goob colaadeed wey. Salna waxaa waa dulmiga. Marka dulmiga hadduusan isbedelin waxba kama soconayo. Marka waxaan leenahay fariintaydu waa taas weeye. Dowladda Etoobiya ku socotaa, shucuubta Etoobiya ku socotaa, waxay ku socotaa Qaramada Midoobay, waxay ku socotaa dowladaha deriska ah, waxay ku socotaa caalamka oo idil. Waxaa weeyaan Etoobiya waxay u baahan tahay in si dhaba loo wada hadlo oo shucuubtaas intay meel wada fadhiistaan ay wada jeexdaan mustaqbalkooda. Haddii kale waxba kama hagaagayn, nabad qolo kale lagama keeni karo. Intaa markaan ka gudbo, walaalahayn Soomaaliyeed oo ku faraxsannahay, horumar bay sameeyeen, xagga dowladnimaday u gurguuranayaan, laakiin wax badan baa ka dhiman. Dagaal iyo colaad baa ka taagan. Annagu mowqifkeena hadda ka horna waan caddaynay. Dagaal annaga qolihii aan waxba iskaga gelin baaba heshiina oo wada hadlaynaaye, ayaga wada dhashay ha wada hadlaan. Waxaan leenahay ha la raadiyo xal siyaasadeed. Soomaali waxay u baahantay xal siyaasadeed, ama ha noqoto waqooyi koonfur, ama ha noqoto xoogan dagaalamaya dowladda Soomaali, ha wada hadashaan leenahay. Mowqifkeena jooca waa saas weeye, ha la wada hadlo. Qolyaha shacabka iyo maatida iyo carruurta sida xun u laynayana waxba idin keeni maysaan leenahay. Waxaad ka faa'iidaysaan ma laha. Gaalo ma leynaysaan, walaalihiin baad leynaysaan, carruur baad leynaysaan, hooyooyinkiina baad leynaysaan, maatidiina baad leynaysaan, meel kuma gaaraysaan. Joojiya waxaas, wada hadal ogolaada, ha lagu kala baxo. Ninka awood doonaya dimuqraadiya ha lagu kala baxo. Shacabka Soomaaliya cod ha la weydiiyo, ha la tartamo, xisbiya ha la noqdo, laakiin xabadda lala ordayay iyo isqarxinta ha la joojiyo. Dowladda Soomaaliyeedna gogosha ha fidiso. Saasaan leenahay. Cid banaanka idinkaga imaanaysa ma idin heshiisiinaysa, idinka Soomaaliya heshiiya. Taasaan leenahay. Waan cambaaraynaynaa colaadda ka socota Soomaaliya. Annagu mowqifkeena kaas weeye. Laga yaaba inaan la jeclaan oo la yidhaha qolay uhelinaya, laakiin annagu Soomaalinimada waa naga dhab wey, dhiiggeenna ay ku jirtaa. Qof Soomaaliya oo dhimanaya waay Soomaalinimadana lagu ciilaa. Annaga Soomaalinimadana lagu ciilaa. Ayagu way ka badbadatay si maxaa lahaa daanyeerkii hilibka dabada saartay, laakiin annaga Soomaalinimada lagu ciilaa, dadyaw kalaa lagu ciilaa, ayagana Soomaalinimadii ba isku ciilayaan. Waa la yaabanahay. Marka taasaa naga keenaysa inaan runta sheegno oo xaqiiqada la wajaho. Arrintaa intaasa kaga baxayaa. Tan kaleeto waxaan usoo noqonaya xubnaha JWXO. Halgankeennu maantuu ka adag yahay kii hore, maantuu ka qiimo badan yahay. Waxaa weeyaan kumanaan baa agoomoobay, kumanaan baa rajoobay, kumanaan gabdhood baa ku gablamay oo ku waayay carruurtoodii iyo raggoodii, kumanaan gabdhood baa ku muxuu ahaa asay ku qaaday, intaasoo gabdhood baa ku waayay gabarnimadoodii iyo dadnimadoodii oo wada dhaawaca. Halgankan halgan ciyaara ma aha. Xubnaha JWXO halganku maaha sahay qofku qaadan karo. Anigu 52 sanaan halgamaya, hadda sanadkii koo labaad baan hadda gelayaa. Waa haddii aan idhaahdo maanta waan soo halgamay, waan soo halgamay, waan ku khamaaraya halgankaas, macno ma samaynayso. Waa qofka intuu Ilaahay 50 iyo 100 sano caabudayay, maalinku nafta ka go'aysa yidhi Ilaahay ma jira yidhi, cadaabba ma geli soo maaha. Halganku sahay ma galo. Halganka mar walba waa inaa xaqa ku taagan tahay weye. Xubnaha JWXO ee halgamaya ha ogaadaan halganku in mar walba gacanta in lagu hayo uu yahay, uusan sahay gelayn, oo aad garabkiisa taagnaataan. Intaasaan u sheegayaa. Waxaan kaloo idiin sheegaya, waan idiin sheegay, annagu kuma tiirsanin uma shisheeye kuma tiirsanin. Waxaan ku tiirsanahay taageerada shacabka iyaga wey. Halganka siyaasiguna waa ka kharaj badan yahay kan muxuu ahaa xabadda markaa idiin sheego, wuu ka dhib badan yahay. Marka waxaa weeye taageeradii halganka la taageeraya hala laabo, haseexanaas oran nabad baa dhacday, halganka ku dhamaaday, nin walbo dantaada u yara le xagga ku laabo. Halganku maantuu ka adag yahay, siyaasad buu u baahan yahay, dhaqaaluu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay xoog buu u baahan yahay. Marka dadaalkiina sii laba laaba, midnimada waa muhiim weeye. Waxaa jira xubno jooxa xoogaa dhinac u yara leexday baa jira Waxaan leenahay walaalaheen, waan idin jecelnahay, soo noqda. Halganku waa halgankiinii weeye, ma diideyno. Annagu horey baanu soconaynaa, ma istaagayno. Haddaad naga soo dabajiitama soo socda, laakiin aada u fogaana, soo dhawaada. Halgankan waxaa weeye idinkaas kalena idinkama xigo. Taasaan leenahay iyagana. Annagu cid walba oo halgankaas qalbi haysa soo dhawaynaynaa. Ciddii dembi gashay oo diyaaro inay soo noqotona waan cafinaynaa. Ciddii xoogaa yara dudayna waa madaxaan u salaaxaynaa. Taa diyaar baan u nahay. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meeluu joogaba waxaan u rajaynaynaa midnimo, walaaltinimo. Waxyaabaha la xarxariiqi waxba kama jiro. Waad wada dhalateen, walaala tihiin. Waad aragtay shacabka Kenya jooga say idiin soo dhaweeyeen, saad qaxooti idinkaa u timaadeen. Soomaalinimada taad ku hesheen kuwaydan helin wax kale. Haddii Soomaaliya halkan ay deganayn, dowladda Kenya dadka kale ugamaydan duwanaateen. Inkastoo dowladda camal fiican ay tahay runtii oo in ammaan u mudan ay tahay dowladda Kenya. Sababta waxa weeye qaxootigii ka yimid Uganda, kii Tanzania ka yimid, kii ka yimid Koonfurta Suudan, kii Soomaaliya ka yimid, kii kasi halkaa Uganda ka yimid, kulli way soo wada dhaweysay. Marka ayagana waan u mahadinaynaa dowladda Kenya, aad baan ugu mahadinaynaa. Waxaan mahadinaynaa madaxda Soomaaliyeed dowladda Kenya ka tirsan ee mar walbana garab taagan. Waxaan mahadinaynaa ganacsatada, waxaan shacabka Kenya, waxaan mahadinaynaa dadka yooga kale ah. Dadka Soomaaliyeedna de abaal miyaan idinku haynaa soo dhaweynta? Hadde walaalaheen baa tihiin, laa shukra cala alwaajib miyaan abaal weyn baan idinku haynaa, abaal weyn baan idinku haynaa. Qofka hadduu waajibkiisa garto wax ka fiican ma laha. Taasna waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedka joogay dowladda Kenya. Ugu dambeyn JWXO hadalkaan ku bilaaba ku celinayaa, waxay u taagan tahay soo dhicinta aayaha shacabka Soomaaliyeed. Qabiil ma nihin, ma nihin, xukun ma doonayno. Annagu cidna xukun kuma haysano, laakiin awood waan abuurinaynaa aan danteena ku gaarno haddii loo baahdo. Waxaa weeye degaan dowlad degaan Soomaaliyeed baa jira. Dowlad degaanka Soomaaliyeed wax badan baan ka tabanaynaa, laakiin se kama aarsanayno oo si ay ayagu nala dagaalan waa lama dagaalano, waana lagu dhaliila. Xisbi mucaaradtiin baa la yihahdaa, ma la ficil kartaan. Haddee xisbiga nin baa xukumaa, xisbiga BB yaa xukuma, Abi baa xukuma. Abi baa annaga wax naga dhexeeya, ama aan heshiino ama aan la xaalno ama aan la dagaalano, ciddaan annagu is hayno waxa wahay waa xisbiga BB, waa dowladda federaalka, xisbi qaran baan anagu nahay. Marka xoogaaga yarka hoosta ka dhacaya waan dhibsanaynaa, laakiin aada uguma fogaanayno. Laakiin mucaaradada kale ayagu xaq bay uleeyihin inay rifaan, waayo ha xaq bay uleeyihin inay rifaan, laakiin annagu mar walba waxaan jecel lahay wanaag iyo maslaxa iyo horumarkaan jecel lahay, guda noqodka aada uma jeclin. Waxaa weeye waxaan rajaynaynaa maamulka Soomaalidu inuu ishagaajiyo, inuu hagaago. Annagu xaqiisaa soo dhicinayna, waxaan u dagaalamaynaa inuu awood badan helo, lacagta loo kordhiyo, ciidanka federaalka asaga xukumo, in muxuu ahaa ganacsigu gacanta ku hayo oo sharaf yeeshaan u dagaalamaynaa. Waxaa weeye taa haddii la fahmi weyna kule annagu waan iska soconaynaa, dan kama lihin. Waxaa weeye annagu waxaan is haynaa dowladda Itoobiya federaalka oo xaqeena ku maqan yahay. Soomaali baan u taagannahay. Miiska markaan fadhinaan Soomaaliya annagaa masalna, waayo xisbiga keliya Soomaaliyeed ee halkaa fadhiisanaya waa ONLF wey. Waxaa keenayna wax kale maaha, xaqaan u taagannahay wey. Annagu lamaana halgamayn maamul Soomaaliyeed, Cabdi Iley lamaana dagaalamayn, Mustafa lama dagaalamayno, lama dagaalamayno Bashiir Amxaar, madaxweyneyaashii badnaa haddaan soo tiri lamaana dagaalamayn. Annagu waxaan la dagaalamayna gumaysiga Itoobiya dhulkeena haysta, laakiin ninkuu iska soo hormariyo waan ku dadaalna inaan iska babacno. Hadduu nagu dhacna marar qaarkood waan isku daqaqamaynaa, laakiin annagu aragtideena way ka fog tahay taas ayada. Ina taa la fahmo weeye. Guud ahaan waan idin aad baan idin salaamayaa. Gabdhaha Soomaaliyeedna dee waxaan kulli ayagaa sameeyey, waxba ragga halka fadhiya waan ognahay. Shalay xaflad baan tegey, daraad mid baan tegey, kulli ayaga unbaa waxaasaa u qabanqaabinay oo karanayay. Ilaahay adin sharfo. Idinku wax idinka maqan yahay, kuwan way iska carari. Xabad markay dhacdo duurkay geli, carruurta waa laidinkaga tegi, dherigaad soo karinaysaan, habeenkii waa intu qaada aada soo gurguuran, wax walba idinkaa idinkaga tegi. Marka waxaa weeye sharaf baad leedihiin, halganka idinkaa iskale, midnimadiina hagaajiya, isku duwa, qaraaca kuwa dhinaca u leexda, halkaa ka wada. Ragguna dood u baahantihiin, fardaha sida fardaha oo kale sifac u jareeyo, haleeriya lagu shaqeeyo. Waan idin salaamayaa, waan ku dheeraaday hadalka, aad baan idin salaamayaa, aad baan anigu faraxsanahay. Waxaan aaminsanahay maanta guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waktigeeda inuu yahay. Waxaan aaminsanahay JWXO iyo halgankeeda inuu miro dhalay, in maanta ay ka rajo fiicannahay sidii hore. Waayo maanta dhulkaa la wada fadhiyaa, cid meel ka hor saaran iyo cid hoose ma jirto. Itoobiya dhulkay fadhidaa, anagu dhulkaan fadhinaa, guud ahaan kulli Geeska Afrika dhulkaa la wada fadhiya. Marka inaan wada sare kacno oo insha Allahu khayru Geeska Afrika dhashaan rajaynaynaa. Madaxaynuna kor buu taagan yahay.
Sidii hore waana ka niyaal adagnahay, waana ka geesanahay, cidna kama cabsanayno. Allahu akbar! Soomaali ha midoodo, ha israacdo, Ogaadeen ha xarowdo. Ummadaha shucuubta Soomaali meelay joogaanba Ilaahay dhibkaa ka qaado. Geeska Afrika nabad Allah ku dabaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.